Arday Soomaaliyeed ayaa maanta deeq gaarsiiyey isbitaalka Xabeeb ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku jiraan dad badan oo dhimirka la. Ardaydan ayaa ah kuwo hore ugu qalinjibiyey jaamacadda Gaheyr, kuwaas oo ku kala sugan meelo ka mid ah caalamka. Goobta lagu bixiyey deeqdan waxaa lagu bogaadiyey dadaalka isbitaalka Xabeeb uu ugu jiro bulshada kuwooda tabaalaysan. Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Aamiin ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ku dayasho mudan si loo garab istaago bulshada kuwooda u baahan gargaarka.
Waxaan halkan ku wareejinayaa in deeq ku timid si Soomaalinimo ah oo ka gudubtay goboleesi, oo ka gudubtay qabiileesi, oo ka gudubtay guruubeesi, oo ku soo noqotay guruub hebel. Waa ardayda ka baxday jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda Gahayr, jaamacaddeena hore ee Gahayr, oo aniga iyo intii iga weyneyd oo maalin hore ka soo jawaabtay 10-kii bisha Oktoobar, maalintii cudurka madaxa aan xuseennay, yabooh aan yaboohnay isbitaalada uu walaalkeen mas-uulka ka yahay oo dayac haysto dhanka raashinka ah. Yaboohii aan yaboohnay, odayna noo ahaay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi, waxaa ka soo jawaabay guruub la magac baxay guruubkii ardayda jaamacadda ummadda Gahayr. Waxay soo dhiibeen lacag. Sadaqada in la sheega lama rabo. Waxaa lagu gadayaa, aad aragteen gadaasheenna yaal raashin. Waxaa lagu soo gaday bariiskii, burkii, saliiddii, sokortii ay cuni lahaayeen, bariiskii. Waxaan guddoonsiinaynaa walaalkeen Doctor Xabeeb oo u beeqaamiyo, u yaryareeyo, daaweeyo, nagana haaya dad badan oo in laga magaalada laga daaweeyo ay ahayd, laguna ogeen, qaar ka mid a annagana aan ku ognahay. Walaalkeenaan leenahay guddoon raashinkaas, walaalaheen ka guddoon. Walaalaha kale oo maqan ayagana waa u mahad celinaynaa. Yuusuf Alkowneen ardayda ka baxdo ayagana guruuba oo la soo xiriiray siduu ii sheegay dhakhtarka. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantihiin dadaalkiina oo soo bidhaamaya hana soo gaaro. Gobolka Banaadir, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo maalintaasba goobjoog ka ahaayeen iyo xildhibaano dhowra. Waxaan leeyahay qayladeenni wataa wax tarta, qayliyaa ma qado. Walaalaheenaa loo keenay bariiskaas, ayagaa loo karnaa oo xanuunsan oo halkaas ku xirxiran oo halkaas in dharka lagu celcelinaayo oo halkaas daawada daqiiqad daqiiqad ugu socoto. Ma dhahna xaggee wax ka keentaa walaalo, xaggee wax ka heshaa, daawada yaa ku siiyo. Walaalkan wuu mahadsan yahay Xabeeb, wuxuu magaalada ka hayaa door aan dhaqaatiirta badanaa aysa haynin.
Agaasimaha isbitaalka Xabeeb Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay in deeqdan ay soo gaarsiiso isbitaalka Xabeeb, kuwaasoo hore ugu qalinjibiyey jaamacadda Gaheyr islamarkaana ku nool dalka dibaddiisa.
Deeqdan sida ay noo sheegtay walaasheen Maryan, waxaa bukaanada aad arkaysaan ugu soo deeqay midowga ardadii jaamiciyiinta ahayd oo wax ka baran jirtay jaamacadda Gahayr 70-meeyadii, 80-meeyadii, ayaa waxay ku midoobeen magaca halkaa ku qoran jaamacadda Gahayr. Waa Soomaali Yurub, Aasiya, Maraykanka, waddamada Carabta, social mediaha ayay ku xiriireen. Markaabay waxay garteen in ay u soo kaalmeeyaan meesha maanta aan ka liidanno oo ah u kaalmaynta, daaweynta, xanaanaynta bukaanada qaba cudurrada ku dhaca dhimirka ee maanta ku jira cisbitaallada Xabeeb ee afartaa ee Muqdisho ku yaalla. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Walaal jira, waxaan ka codsanaynaa ardaydii Jamaal Cabdinaasir, ardadii wax ka baran jirtay bartamaha, ardadii wax ka baran jirtay 15 May, ardadii wax ka baran jirtay Lafoole, war naf kalaba ma hayne, Markee cisbitaallada lagu daaweeyo ama lagu xanaaneeyo cudurrada ku dhaca dhimirka wax fudud hadday yihiin, hay-adaha samafalka caalamiga ah ayaa u tartami lahaa. Marka khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxaa gurmad la gaarsiiyey dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee ku jira isbitaalka Xabeeb ee Muqdisho. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.